Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sharfayo islamarkaana lagu karaameynayo ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo gashay madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Kaam Iidle ee degmada Daroor. Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu sharfayaa waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay ardaydoodani baranaysa Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadani oo ka dhacday barxadda bannaan ee madarasada ayaa ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madarasada deegaanka Kaam Iidle, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadani iyo ardaydani kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday. Waxa uu sidoo kale waalidiinta ku baraarujiyey in ubadka lagu barbar istaago sidii ay u xifdin lahaayeen kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey ururka Iftiin ee horumarinta deegaanada Kaam Iidle ee ardaydani ku soo dadaashay islamarkaana sannad kaste jawaa'ista noocan oo kalea ku dhiirigelisa. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, Cabdiraxmaan Sabe. Waxaan ahay maamulaha madrasadda Qur-aanka ee sentarka Kaamiidle. Sanadkan runtii sanadkii hore aad bay ardaydu uga wanaagsan yihiin marka la eego maaragtay niyadda u korodhay iyo haddii tacliinta u korodhay iyo darajada imtixaanka ee fiican ay keeneenba aad iyo aad bay u sarreeyaan, maasha Allah. Runtii waan ku faraxsannahay. Runtii way dadaaleen ardaydu. Waxaan keliya farayaa ardayda inay halkaa ka sii kordhiyaan dadaalka oo ay sii labanlaabaan. Ardayda tiradeedu waxa weeyaan markaa waa 81 weeyaan. Ardayda tiradoodu 81 arday weeye. Ardayda qaar baa Qur-aanka dhameeyey, qaar baa iminka wax yar uga harhsan yihiin, qaar baa dhexda kaga jira. Ardayda dee u hoose waa ardayda iminka qalinka loo qabtay ee dhowaanuun la keenay, bil baa qaarnala joogeen. Marka ardaydu runtii annaga dee ka warhayno oo way qiimo badan yihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay deegaanka Kaam Iidle ayaa iyaguna ku soo bandhigay aqoontoodii ay ka soo barteen madarasadani, waxaanay ardaydani ay soo bandhigeen kalaamka Ilaahay.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ururka Iftiin Cabdilaahi Cabdi Xirsi iyo waxgaradkii waalidiintii ka soo jeeday deegaanka Kaamiidle ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ku baraarujiyeen in loo garab istaago islamarkaana ubadka lagu ilaaliyo barashada kalaamka Ilaahay iyo inay aqoontooda maadi ay ka sii siyaadiyaan dugsigan cusub ee loo daafuray. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Had iyo goor dunida wax kasta waa lagu tartamaya. Iskuulka maanta labadaa fasalaynu joogno 891,000 oo bir baa ku baxay. 891,000 oo bir baa ku baxay. Contributionkaasaa dunida lagu kala horumaray. Hadday tay masaajidkii waynu wada dhisnay, hadday tay madrasadiina waynu wada dhisnay, hadday tay deyrarkii masaajidkii iyo madrasaddana waynu wada dhisnay, hadday tay labada fasalna waynu dhisnay. Laakiin maxaa dhibaato ah? Waxa dhibaato ah iyadoo halkaa lix fasal ii muuqdaan, labana aanu ku darnay, baa la yidhi 34 arday baa dhigta. Markaa maxay soo kordhinayaan labadaa fasal? Maxay soo kordhinayaan? Waxa weeye adduunyada waxa lagu tartamayaa waa maadi, diin iyo maadiba. Ilmahaasi markuu dhigto maadiga, diindiga markuu dhigto, maadina wuu u baahan yahay. Haddii kale haddaad wax dhigan weydo, luqal carabiya dhigan weydo, luqal ingiriisiya dhigan weydo, xisaabaad dhigan weydo, maxaan ku dhahdaayey, saynis iyo juqraafi dhigan weydo, dee waad lumi doontaa.
Meesha waxaa ka muuqda horta dee midho dhal wanaagsan baa ka muuqda.
Sanadkan sanadkii ka horreysay waa inagii halkan wada joognadoo waxaad mooddaa inay ardaydii inay aad u soo kordheen, ay aad u wanaagsan yihin. Dadkuna intaa la isxanaananayo, horta waa Ilaahay mahadii. Koladii dee Qur-aankii maaragtay laysku turtisay oo laysugu faanayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meeshan maaragtay markaa dhiirigelin weyn baa ka dhacday. Waxaanan aad iyo aad u soo dhawaynayaa, aan ugu ducaynayaa. Kolley ninka suldaani waa duca uun. Waxaan leeyahay Ilaahay inagaa rushay, waa inagaa rushaynay. Ilaahay rushadiisunbaa wax tartee, Ilaahay inoo soo rusheeyo. Ilaahay Qur-aankaa aynu ka shaqaynaynu kalaamka Ilaahay kor u qaadanno, Ilaahay kor ha inoogu qaado, Ilaahay maaragtay raxmaadkiisa hayna siiyo.
Horta marka ugu horraysa tusaalahaasaynu nay waar, haddana weli wax badan baa dhiman. Waxa weeyaan haddaan ku daro, dee waa la tartamay. Horta waxa loo tartama diintaa ugu qaalisan. Walaalayaal, waxaa lagu tartamayaa sida loo kala dadaal barto. Dadaalkani wuxuu ka soo baxay guriga, dadaalkani wuxuu ka soo baxay hooyada, dadaalkani wuxuu ka soo baxay aabbaha. Hooyada salaaddii ilmaheeda 5ta subaxnimo quraacda u duba ee tabaabushaysa ee maradiisa maydha ee uu qur-aanku qalbiga kaga jiraa, ilmaheedu halkaasuu ka muuqanaya, uu anfacaya. Ta inuu taga iyo inuu soo noqdo aan kala jeclayna, ilmahaasi waxa weeyaan niyadna ku iman maayo, niyadna la noqon maayo, macallinkuna wuu ku daalaya.
Ninkii qayila ee doona ilmihiisu inu waxbarto, ilmaha waxba baran maayo weligaaba wad. Markaad qadaynayso, qadada laguu dhigo ee laguu gogla, haddana ee falaasta laguu soo dhigay, kan laguu soo dhigo, inan kan yara uu arkaya barkimooyinkaad ku ciyaarayso. Isagoo raaxu u yaqaanaa ilmaha yare, ma yaqaana waxay tahay gogashan iyo masaa'ibtan iyo qaadkani. Inuu kugu daydaa buu doonaya. Adaa role model ah, wax lagu daydaa ad quutay. Nin walba hooyadii aabbihii waa role model. Waxaa jira macallimiin fara badan, kan waxu dhigo qura maaha, ka gurigaa jira, ka TV-gaa jira, ka moobilkaa jira, ka streetka iyo waddooyinka iyo suuqaa jira. Haddii qofku aanu waxaa fahamsanayn waalidkii, ilmihiisu soo bixi maayo.
Anigoo u bushaaraynaya ardayda yaryar ee meelaha fogfog ka timid, waxaan aad iyo aad ula yaabay saakaya markii imtixaanka hor qaadaynay inaan ardayda ka midaan ku idhi: "Halkeed ka timid oo inteed soo socoto?" Wuxuu: "2 saacadood." "Imisaad sii soconaysaa?" Wuxuu: "2 saacadood." 4 saacadood buu cadceedda intaa leeg waxaway kula xambaarsanaanaya. Kuwaana waxaan ugu bushaaraynaya rasuulkeennu sal alla alay slam wuxuu sheegay inuu waxa weeyaan qofka waxa weye daalib cilmiga malaa'igta ayaa baalasheeda saarta iyadoo waxa weye raalli kaa waxa uu dalbayo. Taa waxa bushaaro waa ardayda. Dadka waalidiintaana waxaan leeyahay: waalidow, ilmahaaga adigu hadduu ku seegay, sidii guddoomiyuu lahaa, hadduu cilmigu ku seegay oo aad ka weynaatay, waxa weeyaan ilmahaaga ka iloobin ajarka waxa weeyaan oo helo mid la mida ayaa adigana waxa weeyaan lagu siin doonaa. Haddaad hore u weyday oo nasiibkaagu waxa weeye aad ka weynaatay, war ilmahaaga waxa weeye juhdiga geli, ilmo kale oo qaraabatiin geli, haddii kaagu ka weynaadan mid kale geli baan leeyahay.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda. Ardaydu waa arday macallinku uu aad iyo aad sida runtaa ugu tabco. Macallin aad u qiimo badan baa noo jooga, midhadhalkiisiina waa la arkay. Insha Allah kuwanna kuwii midhadhal yeesha Allah ka dhigo. Waxaan ku soo koobayaa culimmadeenna oo diinteenna qurbajoogta ah ee juhdidiyo dalag naf iyo maalba ku bixisay wakhtiga diineed inaynu inakuna dadaalno, dadaalkaa iyo dadaal ka siiba lalabalaabanba aynu samayno ayaa qurux badan.
Kaamkeennan qaybaheeda kala duwan inay aad iyo aad u dareemaan ilmaha wax la baraa inuu yahay mid anfici doona waalidka iyo bulshadiisa iyo dalkiisaba. Intaa aad loo dareemo, ilmahana aan wakhtiga lagaga lumin wax malaayacni ah oon macno u soo kordhinahayn.
Halkan waa laga haajiri jirayoo galbeed baa la qaban jirayoo soo meeraa wax lagu baran jiray oo qur-aanka lagu soo baran jiray. Waa Ilaahay mahadii idinka oo gurigiinnii jooga haddii iskuulkii iyo malcaamadii iyo waxbarashadii iyo isgarabtaaggii baa haysataan. Markaa waxaan leeyahay da'yarta ha dayicina jaaniskaasi.
Madarasada qur-aanku maasha Allah, sidaan warkeeda ku hayo way fiican tahay, laakiin waxaan odhan lahayn xagga iskuulka ardayda maadiga ha laga dhiso, oo ardaydan maxay hayday meelaha intay ku saaqidi lahaayeen xoolaha dhexdooda ina waxbarashada looga faa'iideeyo ayaan anigu maxay hayday boorinayaa.
90% waa mahadsanti wadaadadeeda iyo culimmadeeda iyo dadweynaha Hargeysa nooga yimiba. Kal hore bishaa bisheedii imtixaanka waa naga halkaa ardada lagaga qaaday. Degmadeenna iyo deegaankeenna Kaamidle ayaa wanka u galay baa layidhi. Iminkana waxaan leenahay sidee iyo si lamida inaannu ka sii badinno oonu ka sii fiicnaysiinno.
Oonu dadaalo insha Allah ayaanu doonaynaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'isii weliba hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay sagaalkii arday ee kaalmaha hore ka soo galay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga. Sidoo kale ururka Iftiin waxa ay jawaa'is aad u qiimo badan ay ku maamuuseen waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale jawaa'is aad u qiimo badan ayaa lagu maamuusay macallinka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Madaarista deegaanka Kaamiile ayaa ka mid a goobaha sannad kaste soo saara arday xifdisan kalaamka Ilaahay, kuwaasoo ka sii qayb qaata siifidintiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Kaam Iidle ee degmada Daroor.
فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه.